Arrin baygaasiya sunniyo unbaan qabaa, sirtadiiba beryahan samada lagu maalayaa.
Mid ka mida dhallinyarada jaaskooda iyo qosolkooda iyo dhoolla caddayntooda iyo dhabankooda iyo dhawahooda ku kasbaday falowga iyo fiyuuga badan dhanka hablaha, Samiixa Khaliil.
Baxa caawa boqda oo wadankayga axmaryaa ka bilaaba. Allow yaa baxa, alla baxa caawa boqda oo wadankayga axmaryaa ka.
Magaceedu waa Sahre Khaliil, loo garanogayay Samiixa Khaliil. Waxay ku dhalatay deegaanka Goobweyn sannadii 1997-dii, balse nasiibka iyo hayaanka noloshu muusin inay ku sii nagaato halkaa. Ugu dambayn waxa ay u hayaameen iyadiyo qoyskeedu dhanka iyo waddanka Kenya, halkaasoo halka ay maanta ku nooshahay magaalada Nairobi.
Habla bilga iyo qurux iyo maamuus, kuma rimiyo kuma nasti kuulu, amarwanimo lagu ladha iyo miisaan amale maahe masha laga helay. Marxaba, marxaba.
Allalaay, xidigtan kuruskeeda kubka saaran dusheeda iyo aan kala reebin afkeedu waa miduu karaameeyo nin kastoo karaya sunta kaga ilmaysiisa iskaabulada, Samiixa Khaliil.
Agaarka wadnaha haddaanad ku ool, aqoontaydu erayba ma keenteene. Asluub badaney, ammaan badney, sidii ubaxii udgoon badney. Asluub badaney, ammaan badney, sidii ubaxii udgoon badney. Waxaan idiney oon bixilaa.
Xidigtan buuxisay baangad walba ee jidh ahaan buuxdaa waa mid single ah, waxaana loo badiyaa inay xidhiir jacayl oo daaha dabadiisa la leedahay youtuberka caanka Cabdirasaaq Cabdulaahi Cismaan, Cabdirasaaq Gafuur Culus amase Dirisle Cabdi.
Kalmadiyo ora kuma koobi karo sida kuuta uu kalgacayl dhabay nafta kuu qabtaa.
Gebi ahaan waxaan intaa ku soo afmeerayaa barnaamijka ka hadalka Samiixa Khaliil. Waa aniga Wareer Gooy, halkaa daawanaysa waa Diriye Films. Haddii ay tahay markii koowaad aad barnaamijkan aragto, fadlan igu soo biir. Habeenkii maalintaaduba ha ku wacnaadaan.